Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkigu wuxuu soo saaray baabuur soo jiidatay dareenka dunida oo wata gantaalada difaaca dhaadheer ee ka hortaga taangiyada iyo dalal badan oo durba soo dalbaday. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Israa'iil oo fadeexad kala kulantay weerar ay ku qaaday dhowr dal oo Carbeed oo hubkeedii dhulka la soo dhigay. Laba dal oo Carbeed oo qarka u saaran dagaal weyn oo ah Aljeeriya iyo dalka Morocco. Iyo Somaliland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhacday lacago malaayiin dollar ah. Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dhacdo lacag malaayiin dollar ah oo ah lacagta dhaqaalaha ka soo baxda madaarada duulimaadyada ee hawada Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Somaliland. Maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid, oo khudbad ka horjeedinayay guddiga joogtada ah ee golaha guurtada, ayaa waxauu ku dooday in dowladda federaalka ah aysan gacan ku hayn maamulka diyaaradaha Somaliland, balse ay maamusho dhaqaalaha ka soo baxaa ee ay xaqa u leedahay Somaliland. Hawada waxaa maamula tower, iyaguna Soomaaliya tower bay haystaan, annaguna Somaliland tower baanu leenahay, laakiin waxaa keliya ay naga maqani waa dakhliga inoo dhexeeya Soomaaliya ee ay lahayd in aynu qaybsanno intaynu kala baxayno ayay keligood isu koobeen, ayuu yidhi. Hawo ay maamulkeeda awood u leeyihiin iyo diyaarad ay inaga joojin karaan iyo mid ay inoo fasixi karaan midna ma jirto. Tanna waynagii markii ugu dambeysay ee Jabuuti aan kala hadalnay, beesha caalamkuna garta innaga ayayna siiyeen, wixii ay heshiis ka baxeenna miiska ayaynu keennay. Iyagaa Soomaaliya weli isku maqan oo isku buuqsan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay dhowrista xeerka duulimaadyada dunida oo dhigaya in aan marnaba la carqaladayn duulimaadyada rayidka ee dunida isaga kala koosha. Maareeyaha iyo ugu dambeyntii wuxuu ku hanjabay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista, ay qaadi doonto qorshayaal ay ku maaraynayso maamulka hawadeeda haddii dowladda federaalka aysan hirgelin heshiisyada la gaadhay. Warbixinada kale ee dunidana, ciidamada difaaca cirka ee Suuriya ayaa soo ururiyey ilaa iyo 22 gantaal oo ka mid ah 24 gantaal oo Israa'iil ay ku riday agaga Dimishiq, iyadoo kaashanaysa Suuriya hubka Raashiya. Waxaa la yaab leh in Suuriya ay weeraradani dulmiga ay sidoo kale ay ku xadgudubtay dalka Lubnaan oo ay hawadiisa isticmaashay iyadoon ruqsad ka haysan dalkaasi, taas oo keentay ashtako ka timi nidaamka Beyruut. Rear Admiral Fadim Gulit oo ka tirsan xarunta dib u heshiisiinta Raashiya ee Suuriya ayaa sheegay in lix diyaaradood oo taatikada Israa'iila ay ku tuureen 24 gantaal oo ah kuwa la hago Suuriya. Ciidamada Suuriya ayaa dhulka soo dhigay 22 ka mida gantaaladaasi, iyadoo adeegsanaysa hanaanka Raashiya ee lagu magacaabo Buk M2E iyo nidaamka Pantsir S, iyaga oo aan geysan wax dhimasho ah gantaaladaasi ama burbur kaabayaal ah. Israa'iil ayaa marar badani waxay duqaysay fadhiismo ku yaalla dalka Suuriya, balse tan iyo markii ay heshay Suuriya hubka Raashiya waxay bilaabeen inay ka falceliyaan weerarada gantaalada ee ka imanaya Israa'iil, waana markii ugu horreysay ee ilaa heerkani ay weeraradaasi ay soo rido dalka Suuriya. Lubnaan oo dayuuradaha Israa'iil ay hawadeeda soo mareen amar la'aan waxay ashtako u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo weliba diyaaradahani ay iska galeen hawada Lubnaan oo ay dhaliyeen in khadkooda ay ka weecdaan laba diyaaradood oo ragaab ah. Kooxda maamusha Lubnaan ee ay taageerto Iiraan ee Xisbullah ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay uga jawaabayaan jabinta sharciga caalamiga ah ee diyuuradaha Israa'iil ee isticmaalaya hawada Lubnaan.
Iyagoo uga sii gudbaya islamarkaana waxyeello u geysanaya dal saddexaad. Si kasta ha haatee, dalka Raashiya ayaa waxay 2 bilood ka hor ay geysay nidaamyada difaaca oo dhammaystiran dalka Suuriya si ay uga jawaabto duqiimaha Israa'iil ee ay ku bartilmaameedsanaysay fadhimaha kooxaha la aaminsan yahay inay taageerto Iiraan ee ku yaalla dalka Suuriya. Warbixinada kalena, khilaafkii ugu xumaa iyo xiisad waxay ka dhex taagan tahay labada dal ee Aljeeriya iyo Morocco. In ka badan 20 sannadood kala duwanaanshaha fikirka ee u dhexeeya Aljeeriya iyo Morocco, ilaa Aljeeriya ay hadda ku dhawaaqday in dib ay u eegi doonto xidhiirka kala dhexeeya deriskeeda galbeedka. Aljeeriya ayaa go'aankani ku dhawaaqday kulan golaha sare ee amniga oo uu guddoominayay madaxa dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxa shaqaalaha ciidanka iyo hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee u adeega amniga. Madaxtooyada Aljeeriya waxay ku eedeysay Morocco in taageero ay siisay iyo kaalmo kooxaha dhaqdhaqaaqa ee gunagosadka ah oo ku sugan gobolka Kabylie, oo mas-uuliyiinta Aljeeriya ay ku tilmaameen kooxo argagixisa ah. Mas-uuliyiinta Aljeeriya waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa gunagoosadka ah ee ku sugan gobolka Kabylie ay ka dambeeyeen dab ka dhacay keymo dalka Aljeeriya ah. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in la xoojiyo dadaalada amniga kooxahani iyo weeraro ka dhana in ay ku ekayso dalka Aljeeriya, iyo in dhammaan kuwa ka tirsan labada dhaqdhaqaaq oo labaduba u aaminsan tahay kooxo argagixiso ah dalka Aljeeriya ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, kuwaas oo khatar ku ah amniga guud iyo midnimada qaranka ee Aljeeriya. Bayaanka golaha sare ee Aljeeriya ayaa diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo MAK, kaas oo taageero iyo kaalmo ka hela dhinaca shisheeyaha, gaar ahaan Morocco iyo hay-adaha ee Israa'iil, maadaama falalka cadaawadda leh ee soo noqnoqday ee Morocco ay kula kacday Aljeeriya uu u baahnaa dib u eegid in lagu sameeyo xidhiirka labada dal, sida sheegtay dalka Aljeeriya. Xiisadani ma ahayn oo keliya mid ka dhalatay mawjadihii dabka ee dhowaan ka qarxay Aljeeriya. Waxaa ka horreeyey dhacdooyin dhowr ah. Tan waxaa ka mid ah fadeexaddii Pegasus ee dunida, halkaas oo Aljeeriya ay ahayd bartilmaameed, sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska ah ee Le Monde oo ka mid ah dhinacyada baadhitaankani ee laga sameeyey Aljeeriya. Waxaa si dhow loola socdaa mas-uuliyadda Morocco oo ay qayb ka ahayd basaasnimada lagu sameeyey dalka Aljeeriya. Aljeeriya ma cafin doonto Morocco xaqiiqda ah in safiirkeeda Qaramada Midoobay uu qoraal u gudbiyey waddamada aan la safnayn, isagoo ka dalbaday in la aqoonsado xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo dalka Aljeeriya, iyo sidoo kale ayakatashiga ee dadka ku nool gobolka Kabylie. Tallaabo rasmi ah oo Morocco ay qaaday si ay u taageerto kooxaha gunagoosadka ah ee gobolka Kabylie. Mas-uuliyiinta Aljeeriya waxay codsadeen in si rasmi ah loo caddeeyo arrintaasi, balse dhinaca Morocco waxay ku qanacsanayd aamusnaan. Sidoo kale dalka Aljeeriya waxay si aada uga mudaharaaday tallaabooyinka Morocco ay ku martigelisay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ogolaatay inuu sameeyo hadallo cadaawad leh oo ka dhana Aljeeriya, oo walaac laga qabo waxaa si qarsoodi ah loo diyaarinayo oo ah iskaasha Israa'iil iyo Morocco oo ka dhana Aljeeriya. Dhammaan arrimahani ayaa sii xumeeyey xidhiirka labada dal oo ay ka dhexaysay xiise daba dheeraatay, maadaama aysan qarsoonayn in xidhiirka dhulka ee labada dal uu go'ay ilaa 1994-tii, oo ay weheliso ganacsiga isweydaarsiga labada dal ka dhexeeyey, gaar ahaan gobolka ugu weyn ee Maqrib. Marka laga hadlayo tallaabooyinka ay qaadayso dalka Aljeeriya, Rabah Lounisi oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Oran ayaa sheegay in Aljeeriya ay ogaatay in bartilmaameed ay u ahayd Morocco, gaar ahaan tan iyo markii isbahaysiga ay la gashay Morocco hay-adaha sahnuuniyadda ee Israa'iil, iyo baadhitaankii dhowaa ee muujiyey, sida uu sheegay, in gacan ay ku lahayd dalka Morocco dabkii dhowaan ka qarxay qaybo ka mid ah dalka Aljeeriya. Waxaa jira warar badan oo laysla dhex marayo oo ku saabsan go'aanada Aljeeriya ay qaadan doonto, oo ay ka mid tahay in guud ahaan ay gooyaan xidhiirka labada dal heer diblomaasiyadeed, jarista hawada, isgaadhsiinta, oo macnaheedu yahay in gebi ahaanba la xidho xuduudaha labada dal. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in jawaabta Aljeeriya ay noqon karto mid la mida dhaqdhaqaaqa Morocco, taas oo la macnaa in Aljeeriya laga yaabo in dagaal diblomaasiyadeed ay ku qaado Morocco fagarayaasha caalamiga ah, kaas oo ka bilaamaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya, isagoo usii maraya dhaqdhaqaaqa Midowga Afrika oo Aljeeriya ay leedahay saameyn xoog leh. Labada dal ee Aljeeriya iyo Morocco oo ka mid ah quwadaha labaad iyo saddexaad ee qaaradda Afrika kana wada tirsan Jaamacadda Carabta ayaa muran dheer wuxuu ka taagnaa xuduudda labada dal ee gobolka Saxaraha. Hase ahaatee, dalka Morocco waxay ka heshay taageero weyn reer galbeedka markii ay ku dhawaaqday in qayb ay ka tahay dalalka xidhiirka diblomaasiyadeed dib ula furaya Israa'iil, oo ay uga faa'iidaysanaysay dagaal weyn oo ay ku qaado dalka Aljeeriya. Warbixinada kalena, dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday horumarinteeda warshadaha difaaca oo ay ku guulaysteen markii ugu horreysay in si dhammaystiran ay u soo bandhigaan baabuur cajiib ah oo wata lidka taangiyada ka hortaga taangiyada kale oo si weyn dunidu ay u dalbanayso. Gawaaridani xamuulka ah ee taayirada leh oo ay ku xidhan yihiin gantaallada ka hortaga taangiyada kale oo ay adeegsanayaan taliska ciidamada ee dalka Turkiga waxau horseedayaa awood dheeri ah iibsashada oo ka imanaya shirkadaha ee dunida, waddadana u xadhaya dhoofinta alaabta ee dibadda ee Turkiga. Qandaraaskani oo dib loogu cusboonaysiinayay in la saxiixo saxiix shirkadaha bandhigga ee 15aad ee warshadaha difaaca caalamiga ah ee IDF 2021 si loogu soo bandhigo awoodda baabuurtani. Waxaa lagu soo saaray mashruucani mashruuc ay iska kaashadeen barnaamijka WCV oo lagu fuliyey warshadaha madaxtooyada ee difaaca ee Turkiga. Mashruucan wuxuu ujeedadiisu yahay in uu nashqadeeyo oo uu horumariyo gawaarida dabagalka ee taayirada leh oo lagu qalabeeyey tooreed. Mashruucani waxaa sidoo kale qayb weyn ka geystay horumarintiisa shirkadda FNSS sanadkii 2016-kii, waxaana ujeeddada ugu weyn ay ahayd mashruucani in baabuurtani la gaadhsiiyo 260 baabuur oo ay isticmaali doonaan ciidamada taliska ee dalka Turkiga. Waxay noqdeen tiyaatar si weyn u soo jiiday indhaha dunida iyo dhoofinta caalamiga ah, waxayna wataan gantaallada horumarsan oo lagu magacaabo OMTAS oo ay horumarisay shirkadda difaaca ee dalka Turkiga ee Roketsan. Waxaa muhiim ah in baabuurtani ay si isku mid ah ay uga howlgelayaan buuraha, marinbiyoodyada iyo sidoo kale barafka oo dhammaan habeen iyo maalin ay ka fulinayaan howlgalladooda, waxayna wataan gantaallada horumarsan oo difaaci kara joog dhexe. Maareeyaha guud ee shirkadda FNSS, Niyal Kat, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga in mashruucani uu muuqdo inuu ku jiro laba nooc oo ah baabuurtani oo horumarsan. Kat wuxuu xusay inay jiraan laba nooc oo tooreed ah, sababtoo ah waxaa lagu talagalay inay ridaan laba gantaal OMTAS. Isagoo ka faalloonaya mashruucani guud ahaan, Kat wuxuu sheegay in 3da sano ee ugu horreeyey mashruucani ay ahaayeen kuwo loogu talagalay nashqadaynta, soo saaridda iyo imtixaanada ee looga qaadayey, oo ah inay ka howlgalaan oo ay difaacaan ugu yaraantii 45 kilomitir, isagoo carabka ku adkeeyey in warshadaha difaaca ee Turkiga ay muhiimad u leedahay iibinta badeecadahooda dibadda oo ay ka iibinayaan waddamo ay ku jiraan Maleysiya iyo Cumaan oo soo dalbaday baabuurtani. Adeegsiga ciidamada qalabka sida ee Turkiga waxay u leeyihiin sumcad weyn iyo soo jiidasho saameynta suuqgeynta weyn ee dibadda, isagoo xusay inay jirto baahi weyn oo gaar ah oo loo qabo baabuurtani Paris 4x4 inta lagu guda jiray carwada caalamiga ah ee 15aad. Xogeenna waa naga intaa. Inta xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Soo gudbin doono, nabadgelyo. Soo gudbin.